Goorma ayay ahayd saddexda goor ee Somaliland ay aqoonsiga heli lahayd, balse sirta oo dibadda u baxday awgeed ay fashiliyeen wadamada sida weyn uga soo horjeeda madax bannaanideeda? Helista xog diblomaasiyadeed ayaa ah mid dhabarka ka jebin karta tallaabo tacab iyo talaba loo soo huray. Haddaba waa kuma sirdoonka diblomaasiyadeed ee ku dhex jira gudaha Somaliland, kaasi oo fashiliyey saddex waddan oo aqoonsan lahaa? Ma ogaan karnaase waddanka laba ka mid a aqoonsiyadaasi xogtooda helay oo sida dhow Somaliland ula socda? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa sanadkii 2000 waxa uu socdaal ku tegey dalka Liibiya, halkaasi oo uu kula kulmay dhiggiisa Mucammar al Qadaafi. Socdaalkaasise waxa uu ahaa inuu ku tago dalkii aqoonsan lahaa Somaliland oo uu ka haystay casumaad rasmi ah. Markiise Liibiya ay ka war heshay in Somaliland la aqoonsanayo, ayaa waxaa martiqaad rasmiya u soo diray Maxamed Ibraahim Cigaal madaxweynihii dalka Liibiya. Qadaafi oo xilligaasi Afrika ka calan waleynayay ayaa si heerkeedu sarreeyo u qaabilay wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal. Intaasi kadibna wafdiga Somaliland waxa uu usoo bandhigay in Liibiya ay noqoto dalkii u horreeyay ee aqoonsada Somaliland, balse fursad kale oo siyaasadeed ayuu tusay madaxweyne hore Maxamed Ibraahim Cigaal, taasi oo uu ganafka ku dhuftay. Waxaana uu sheegay inuu doonayo Soomaaliya oo dhan madaxweyne Cigaal inuu ka noqdo madaxweyne oo aanu Somaliland si gaara u taageeraynin. Balse socdaalkaasi waxaa lagu fashiliyey dalkii aqoonsan lahaa Somaliland xilligaasi, waxaana uu ahaa kan hadda ictiraafay 26-kii Disembar ee Israa'iil, iyadoo xilligaasi ra'iisul wasaarihii waddanka Israa'iil uu usoo diray madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal casuumaad rasmi ah. Intaasi ka horna madaxweyne Cigaal ayaa waraaq u diray waddanka Israa'iil uu kaga xog warramayay xornimadii Somaliland iyo madax bannaanidii ay ku naallootay ee Israa'iilna ay qaybta ka ahayd halka ay ku dambeysay, iyadoo taasina ay sababtay in ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil uu madaxweynaha Somaliland casumo. Balse sirdoonka Liibiya oo arrintaasi ka war helay ayaa majara habaabiyey, waxaana wafdigii Somaliland ee Talaabiib ka degi lahaa uu ka degay Tripoli, halkaasi oo ay Somaliland ku weyday aqoonsigii ay xilligaasi heli lahayd. Waana markii ugu horreysay ee loo dhigo jallaafo diblomaasiyadeed oo laga fashiliyo dal aqoonsigeeda diyaar u ahaa. Lambar 2, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayaa isaguna waxa uu sameeyey dadaallo diblomaasiyadeed oo aan nasasho lahayn, waxaana uu ku guulaystay hal dal oo Afrikaani in uu oggolaado aqoonsiga Somaliland, iyada oo dhaqaale dhan $5 milyan lagu kala bedelanayo, maadaama oo ay tahay saaxiibtinimada siyaasadeed dana isweydaarsi. Madaxweyne Cigaal iyo xukuumaddiisii ayaana waxa ay dardargeliyeen qorshahaasi. Fursadaasi sidii ay u fashilantayna waxa ka warramay madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin maruu waraysi bixiyey, waxaana uu sheegay in markii wax waliba soo dhammaadeen oo ku dhawaaqistii unay dhiman tahay, waddankii aqoonsanayay Somaliland uu dib uga laabtay, iyada oo ilo wareedyadii markii dambe la helay ay sheegeen xog ka baxday madaxtooyada Somaliland oo dalka Jabuuti uu helay in ay sababtay ka laabashada dalkii aqoonsan lahaa Somaliland, kaasi oo ahaa Zambiya, xilligaasina lagu heshiiyey in Somaliland uu si aan gabasho lahayn ugu dhawaaqo ictiraafkeeda. Intaasi kadib madaxweynihii Somaliland ee Daahir Riyaale Kaahin ee xilligaasi ayaa waxa uu sheegay inuu si toosa u wacay madaxweynihii dalka Zambiya, balse uu si tiiqtiiqsile ugu sheegay inay mahadsan yihiin ciddii cadowga Somaliland gaadhsiisay warkaasi, isaguna uu helay lacag ka badan tii ay Somaliland siinaysay, diblomaasiyadduna ay tahay dana la isweydaarsanayo, balse aanay ahayn go'aamo meel iska joogaya oo aan wax isbeddela lahayn. Kanina waxa uu ahaa aqoonsigii labaad ee Somaliland laga fashiliyey. Kii ugu dambeeyeyna waxa uu ahaa bishii Julay ayna dhaaftay, kaasi oo ay dadaal xoogan ku bixiyeen diblomaasiyiinta Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, balse daqiiqadihii ugu dambeeyey ee dalka Guinea Bissau uu ku dhawaaqi lahaa aqoonsiga Somaliland ayaa la ogaaday. Ilowareedyada ayaa sheegaya sirdoonka waddanka Jabuuti ee dhinaca diblomaasiyadda inuu ka xog helay, taasi oo uu gudbiyey wadamadii uu islahaa waxbay ka qaban karayaan. Isaga laftiisuna dadaallo badan ayuu sameeyey, maadaama oo uu haatan fadhiyo xarunta Midowda Afrika, taasi oo uu si qaawan ugula dagaalamayo Somaliland. Ugu dambeynna waxaa fashil iyo guuldarro kusoo dhammaaday Aqoonsigii waddanka Guinea Bissau uu ku dhawaaqi lahaa bishii Julay ee ina dhaaftay, taasi oo la siiyey wixii Somaliland ay ku heshiiyeen wax ku 100 jeer laabma, maadaama oo ay tahay tallaabo soo afjaraysa rajadooda haddii waddan Afrikaani uu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, ayna helayso dalal badan oo Afrikaan ah oo ku raaca madax bannaanideeda. Saddexda goor ee fashilka diblomaasiyadeed ay Somaliland kala kulantay dhinaca aqoonsiga ayaa laba ka mid ah waxaana ay aaminsan yihiin xeeldeerayaasha dhinaca diblomaasiyadda in waddanka Jabuuti uu dagaal qaawan kula jiro Somaliland, taasi oo saddexda jeer ee fashilka diblomaasiyadeed ay la kulantay laba ka mid ah uu isagu qayb libaax ku lahaa sidii loo soo afjari lahaa howlgalkaasi.